Marka runta laga hadlo, horta imtixaanka cabsi cabsi waaye, laakiin
Waxaa ahaa arday wax soo akhriyay, intaasoo sano soo dadaalayay.
18-ka Juun waa maalinta ay u asteesay inay galaan imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan booqannay iskuulka Bartamaha oo ka mid ah iskuulaadka sida weyn u hoostaga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada. Waxaa dareenkoodana la wadaagay qaar ka mid ah macallimiinta iyo sidoo kale ardaydii ka qayb qaadanaya imtixaanka.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed waali wasaxbi wasalim. Magacaygu waa Shariif Axmed Nuur, waxaan ahay maamulaha guud ee iskuulka Alburhaan Primary and Secondary School. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan imtixaanka ku guulaysan doono Ilahay idamkii. Intaa waxaa dheer, ardaydeenu insha Allah lambarkooda waxaa weeye waa dufcaddii noogu horreyso sanadkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa miro fiican inaan beeranno. Ardaydeennu waa 20 arday. Marka waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Cabdulaahi Xasan, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare Alburhaan, xaafadda Sheekh Aadan Dheere. Wallaahi dareenkaygu ma fadhiyo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono insha Allah iyo dhammaan ardayda kaleba. Wallaahi wax badan ay qoraysan hadda haddaan waa sheegaa dhahana, dee waqtigaa dhammaanaya ma sheegi karo. Waan ku rajaweynaya absolute 100%. Marka runta laga hadlo, horta imtixaanka cabsi cabsi waaye, laakiin natiijo fiican baan rajaynayna. Imtixaanka maanta labada maadad way fududaayeen, natiijo fiican baan haysanaa haddii noola soco, kuwa kalena way lamid bay noqon doonaan saan is leeyahay. Wallaahi waxaan salaamayaa qof kastoo wax igu taray inta iskuulka dhiganayay. Magacooda ma kala reebaayay, way fara badan yihiin. Waa mahadsantihiin aan leeyahay.
Magacii waa Cabdixakiin Xuseen Caamir. Dhammaan ardayda imtixaanka sanadkan galaysa waxaan u rajaynayaa guulaan u rajaynayaa inay imtixaan ku guulaystaan, natiijo fiicanna ka keelaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana maamula ka ah dugsiga hoose dhexe ee sare Negeyle. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed guulaan u rajaynaa, khaasatan ardayda dugsiga Negeyle guulaan u rajaynayaa.
Wararta magacaygu Maxamed Axmed Xasan weeyaan. Waxaan dhigtay iskuulka Alnasiib. Ugu dambeyn waxaa jeclaa inaan ka mir dhaliyo ee guusheeda. Wallahi imtixaanka maanta soo gala waxaa waaye laba maado, midna waxaa waa iskara kastoo adkeed, midda kalena waa fudud dabcan.
Oo ku soo dhawaada. Magacay waa Xasan Maxamed Cali Geedi, iskuulka ka socda Banaadirson. Dareenkaygii lama soo koobi karo, inkastoo maanta ugu cusub yahay imtixaanka oo sana dugsiyeedkana oo gabagaba yahay.
Magacaygu waa Fartuun Muumin Maxamuud, waxaan ka socdaa iskuulka Daarunajax Primary Secondary School. Maasha Allah, maanta aad ayaa u faraxsanahay, sababtoo maadooyinka waxay ahaayeen maadooyin aad u fudud. Alxamdulilaah, waa ka soo shaqeeyey, maasha Allah, waa faraxsanahay. Waxaan ka rajeeyayaa guul.
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdifataax Dalmar Xuseen, kana socda ee iskuulka Alburhaan. Waxaan maanta exam ku laayay xarunta Bartamaha. Walaahi aad iyo aad lama soo koobi karo farxaddayda. Sidoo kale insha Allah waxaan kasii farxad badnaan doonaa maalintan natiijadeeda arko insha Allah. Walaahi aad iyo aad kal ilaab waan jeclahay inaan waxbarashada heer ka gaaro insha Allah. Koley dhammaan waxaan waalidiinteeda waxaan u mahad celinaa intii isoo garab istaagtay iyo sidoo kale inta macallimiinteeda igu soo dadaashay. Dhammaantoodba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin 1001 jeer.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celiyaa Allah subxaana wa tacaala koonkaana keenay. Marka hore waxaan u mahad celiyaa macallimiinta, waalidiinta heerkaa soo gaarsiiyey maanta u fadhiisa imtixaanka dowladda. Imtixaanka aad buu u qurux badnaay. Waxaa ka socdaa iskuulka Global Primary Secondary School, xarunta Hugola waa Bartamaha. Aad u weyn, insha Allah waa sii wada doonaa hadduu amar oo jirin. Insha Allah waxaa jecela inaan noqdo, inaan wax barto, jaamacada barto, familkay halahan soo gaarsiiyena wax badan uu sii qabto. Insha Allah waxaa rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Mari Maxamed Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahay macaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan familkeyga. Waxaan salaamayaa macallimiinteeda, maamulaheeda Ustaad Barre Maxamuud. Waxaan salaamayaa macalinkeyga Carabiga oo Staanuur. Waxaan salaamayaa macalinkeyga iyo dhigo chemistry biologyga Shire Muuse.
Horta bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Nuur Suubiye, waxaan ka socdaa iskuulka Kacab Bini Maalik. Waa walaahi bilaahi waxaa rajeynayaa horta gool. Arday walbo Soomaaliyeedna wuxuu jecel yahay horta inuu guulaysto. Muhiimaddana waxaa inta u manaxa waa inaa guusheena ka miro dhalino iyo dadaalkaasoo dadaaleyna. Horta waxaa salaamayaa horta hore kow horta waalidkii igu soo dadaalay oo maama Abshir Maxamed Xasan Maalin iyo waxaa salaamayaa maamulahaygii qaaskii ahaa oo Awees Aadan.
Magacayga haddii aan raaciyo waa Cabdiraxmaan Macalin Nuur, kana socdo Global, qaybta afaraad ee ku taasho sarta kofiga. Wallaahi imtixaankii igu horreeyey maan waxaa ka dhacay imtixaanka Goodax Barre oo qadaa ka dhacay. Hal sano waa iska xanuunsanaa, laakiin hadda imtixaan kusoo laabtay. Sanadkanna waxaa ka rajeynayaa guul inaa ka gaaro. Wallaahi sanadkan aad ay u saraysa hamigey inaa ku guuleysanaya waa insha Allah.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimow.